Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahu ilaa yowm iddiin. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, boqorka, Doctor Shaybe, odayaasha kale, dhammaantiin, mudaniyo marwaba. Waanan idinku hambalyaynayaa in aad xafladdan aada maanta bilowdeen inaad hirgelisaan dee oo aad joogtaysaanna waan idinkula dardaarmay, inkastoo qabyo badan ay ka muuqato. Waxaan ma doonayo hadal badan inaan jeediyo, waxaanu doonayay inaan idinku taageero, idinna hambaliyeeyo. Soomaalidu, sidii uu Shalam Shalam sheegay saaxiibkay Maxamuud, waxa weeye waa homogeneous, waa hal qoys weeye run ahaan, isku afa, isku diina, isku midaba. Wax ay ku kala duwan yihiin caalamku markuu isweydiiyo wuu waayaa, ma garto, mana jiro. Laakiin dhaqan aan caalamka ka ool ayaynu leenahay. Dhaqanka aynu leenahayna waa maxay? Waa reer baadiyanimo. Caalamkana ma jiro, waa laga guuray transhuman occupation. Adduunyada meel uu jiraa maanta ma jirto, hadday Uganda tahay, hadday Kenya tahay, hadday Etoobiya tahay. Markaa dhaqankaasi, inkastood wax barato, inkastoo aad ilbaxnimada adduunyada ku dayasho fara badan samayso, waxaa jira dhaqan guur dhan ma dhaco, meel laba kama dhaco. Dhaqankaasi inuu suulo meel la kama dhaco. Dhaqan guur isbeddel wuu dhacaa, improvement iyo development, horumar fara badan waa la samaynaya, laakiin dhaqan guurkii weli raad buu leeyahay forever, mana guuro. Waxbarashada aasaasiga ah ilaa markaad dhimanayso waa waxbarasho, dhaqankaagiina waa dhaqan. Dhaqankeennii transhumankaana wuxuu salka ku hayaa qabyaalad, waayo geelley baynu nahay. Hasha ninkaasi haystaa waa hal qurux badan, waa inaan ka qaada. Marka waa layna qaybqaybiyo, waa runo, Soomaali Etoobiya, Soomaali Kenya, Soomaali Talyaani, Soomaali French, Soomaali Ingiriis baa laynoo qaybiyey. Laba isu timid, labadii waxay ku heshin waayeen dhaqankii. Iminkana caalamkii waxaynu ka qorannahay failure state Soomaali ahaan markaynu xaqiiqdii isugu nimaadno. Markaa waxaan idinku baraarujinayaa khaladaadka faraha badan ee maamuladan iminka ka dhacaya. Waa socod barad, ilmo yaroo dhashay oo socod barada. Inan dhaqankeennii hore wuxuu ahaa mid oday dhaqameed, sunnahana kuma jirto, waa loo dhashaa hoggaanka dhaqanka dalkeenna, lama bedelo. Kan aynu qaadannay ee maamulkee dawliga ana sunnuhu waxa weeye inuu isbedbedelo, laakiin wakhtigaa bedeli doona horumarka caynkaas. Markaa Soomaalidu, anigu waxaan ahay reer Somaliland, wuu khalday Shalam Shalameeg, Soomaali Galbeed maahe. Taariikh badan oo uu ka sheekeeyey Doctor Shaybe na waxbaa ka jira, waa run, educationka, waxbarashada. Marka dhaqankeennii wuxuu keenay nin reer miyiya oo siyaasaddii bartay.
Oo doonaya isagii inuu hoggaankii noqdo. Ninkii reer magaalka ahaana wuxuu bartay qabyaaladii. Labadii baa isdhex galay. Siday isugu keenayaan markaa? Nin dhaqan ahaan uma laha ninkan reer miyigii. Waxay ahayd inuu muddo soo jiro magaalooyinka. Waad ogeydeen, ma jiri jirin qabyaaladii. Macrifat alqadiima khayru min anasabat alqariib, waa macruuf baa la odhan jiray. Wax walba way iska jeclaayeen. Kanina wuxuu ku xisaabtami jiray, waryaa maali jiray, aabbahay lama gudin. Hasha haddii laga dhaco wuu qaylinayaa, waa loo soo gurmanayaa, some kind of insurance ayay u ahayd. Markaa qolyihiinan wax dhaliilaya, dhaliishu way iska waa laga korayaa, waktigaa koraya, laakiin bilowgaa muhiima. Muhiimaddu waa bilowga. Haddii la bilaabo, generationka kugu xigaa wax ka duwan buu soo saaraya, change. Laakiin inaad aasaaska hore ugu sii dhigto wey. United States markii la sameynayey 1774kii ilaa 1860kii dowladba may ahayn, waa la ishaystay uun. Waraaqaha la jeexjeexayey, dastuurkaa la jeexjeexayey, documentary-ga laga sameeyey haddaad daawato waa kaa Soomaalida oo kale maanta. Markaa horta marka hore hambalyo haddaad nala bilowdeen, annagu waanu dhiganaa sanad walba. Waxaanay tahay oo aan idiin sheegaya, aan doonayaa inaan iyadana ku daro hadalkayga, qofka Soomaaliga ee shantaa meelood loo qaybiyey meeshuu doono wuu ku noolaan karaa. Cidii odhan mayso wareer hebel baa tahay Boosaasaa ku noolaane, ama Kismaayo ama Hargeysa ama Jabuuti ama Dirdhabe, cidii odhanaysaa ma jirto. Laakiin anigu waxaan taageerayaa in aynu maamulka la kala go'no ayaan taageeraya. Sababta aan u taageerayaana waxa weeye, maadaamaba aynu dhaqan ahaan inaynu u soo dhisanno si gooni gooniya oo ay soo aasaaska gunta ka soo dhisanto oo hadhowto meel waliba iyadoo dhisan, ina waynu kala tegi mayna, waynu isognahay oo meel baynu ku kala tegi mayna. Later on, waktigay doonto ha bislaato, waktigay doonto ha timaado, aynaan saqafka ka dhisine aynu aasaaska hore ka soo dhisno meel wshi iyadoo dhisanoo maamulkeedii iyo kala dambaynteedii iyo ilbaxnimadeedii wax ku soo kordheen, hadhowto la isugu imaan karo, xitaa kuwii maqnaa lagu heli karo ayaan anigu aaminsanay. Waa fikran, it is my opinion. Marka horumarka iyo wadajirka iyo nabadda innagaa u baahan, waayo nabaddu waxa weeye gogosha uu qof ku seexdo. Khaladaadkan faraha badanna waktigaa iska inkastoo inugu yaro dheeraatay, lama tartami karno adduunyada kale. Inan inagu weli waxaynu transhuman occupation baynu ku jirnaa, marka lama tartami karno, laakiin intii aynu sixi karno, magaalo weliba ay keligeed ismaamusho, la caburinin, cuqdad lagu abuurin, iyadu soo baxdo, waa fikradan anigu aaminsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan rabnaa hadda inaan jallacno dhinaca dhallinyarada. Waxaan kusoo dhaweynayaa microfoonka Nasrudiin Xasan Gardaro oo nin active ku ah dhallinyarada ku nool Phoenix.